Imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo prison lawgana furaya, sharcigana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna.
Taliyaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan.
Halkan iyo ah xabsiga weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa waxaa maanta imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ku galay laba arday oo ka mid ah maxaabiista jeelka. Tanna waxay muujinaysaa xorriyadda iyo dhowrsanaanta lagula dhaqmo maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jiilasha Somaliland. Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye waa taliyaha xabsiga magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raaga Jaamac ayaa ka hadlay labadan wiil ee ku gelaya weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, waxaana ay yidhaahdeen.
Shahaadiga ahaa baa bilaabay maanta lixda gobol iyo degmooyinka iyo meel kasta oo Somaliland ka mid tahay way ka bilaabeen imtixaanaadku. Saa daraaddeed laban waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raage oo runtii kal horena nagala shaqeeyey, ayaan xidhiidh la sameeyey labadan maxbuus oo runtii midna Wajaala laga soo transfer gareeyey oo dugsiga Xasan Cawka, ka kalena dugsiga Hargeysa ku yaalla oo isna 18-ka May oo isna maxaabiista Hargeysa. Si waxbarashadoodiina iyo buwaagtoodiina way sii wataan. Imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo prison lawgana furaya, sharcigana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna. Way mahadsan yihiin madaxda waxbarashada gobolka iyo haddii aan la kuran yahay barasaabka iyo maayarka. Runtii maantay u bilaabmeen, intaana maalin walbana xiisad labadooda xiisood ama xiisadooda halkan baa loogu keenaya haddii alla idhaa. Sidaa kuwa kale loo ilaalinaya baa iyagan loo ilaalinayaa. Kuwani weliba haddii alla kuran yahay wax dee haddii alla kuran yahay waad aragtaan oo wax buwaago ag yallaana ma jiraan. Waa warqadoodii waxoodii ayuunbay hawsha ku wadaan. Nin walba wuxuu soo bartoonbuu halkan haddii alla idhaa dee ayuu wixii loo dhigay unbaa lagaga qaadaya imtixaanka. Guddida imtixaanka iyo haddii alla kuran yahay gobolkaba aad bay mahadsan yihiin. Supervisorkii imtixaanka ilaalinayana waa joogaa, wuu dul joogaa. Hawshana si fiican bay u socotaa, securitygiina si fiican baa loo hayaa.
Taliyaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan. Labadan arday waa laba arday ee fasalka sideedaada. Dabadeedna waxaa xafiiska imtixaanaadka ayaanu la socodsiinay, halkanaa loo soo transfer gareeyey in laga qaado imtixaanka lagaga qaado. Kaarkiisii Hargeysana waanu u soo qaadnay. Maxbuuskan kale hoose dhexe ee Xasan Cawke Wajaale. Dabadeedna waxaanu teergaraynay sidii ay aanay ardayda uga hadhin imtixaankii. Maadadii ugu horreysay baa iminka laga qaadaya. Taliyaha oo weliba aada isugu taxallujiyey in labada arday imtixaanka ay galaan. Macallinkii imtixaanka ilaalinaya waa kaa Maxamuud Xasan Maaweel baa la yidhaahaa, waa macalimiintii ugu waaweyneyd ee.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.